Marka militarigii horena waa ka tirsanaan jiray, oday da'ah ayuu ahaa, waa geeriyooday, Allahu naxariisto, waktigaan dheerayn. Marka isagoo da' ayuu isqoray inuu jaamacad dhigto. Marka anigu waxaan ku soo biiray isaga oo ardaya ayaan galaaska yimid oo dhallinyaradii yaryarayd wax la barta. Marka muddo kadib jaamacaddii wuu dhameeyey, haddana waa ii yimid oo mas-uulna waa ahaa. Wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan haddana ardaynimada ku laabto oo aan faculty kale isku qoro. Marka waxaan ku yidhi de adeer waaba daashay oo iminka waxaan islahaa wallaahi tan hadduu bismillahi bismillahi ku dhameeyo ma iska nasatid oo iska joogtid. Marka wuxuu yidhi adeer haddaan iska joogo waan dhimanayaa, dhallinyaradan aan dhex joogo een la sheekaysteen wax la barto new life baan ka helaa iyo shidaal ayagaan ku noolahayba. Marka aniga markii igu dambeysay dhallinyaraan ahaayee, hadda haddii waxoogaa ay waxay fuuleen maanta dhallinyaronimadaydu aan kusoo noqday 500 oo dhalinyaro ah oo macal madaxdoodu dhalinyaro tahay la fadhiiso, waxay kugu soo celinaysaa ruux, waxay qurxinaysaa wejigaaga, waad ku yaraanaysaa. Marka maanta fursad bay ii tahay inaan dhalinyarada Soomaaliyeed hor imaado, waa ku faraxsanahay. Waxaan u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda iyo wasiir ku-xigeenka iyo intaba agaasimaha iyo madaxda wasaaradda guud ahaan oo suurto geliyey in aynu maanta halkan isugu nimaadno. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa wasiirada dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka oo ayaguna qeyb weyn ka ahaa inay fursaddani maanta timaado. Cid kasta oo kala qayb qaadatay, hadday Soomaali yihiin iyo haddii aysan saaxiibada yihiin kale intaba waa uga mahad celinayaa. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Intaas kadib ahmiyadda ay leedahay ay leeyihiin dhallinyaradu ee ay u nool yihiin ay u leeyihiin bulshada wax badan ka sii hadli maayo, kulligan waan wada ognahay. Waxaana ugu filan ahmiyadda dee meesha laga qiyaaso in bulshadu ay nooshahay iyo inay sii dhimanayso iyo inay dhimatayba waa dhallinyarada. Intaasaa ugu filan. Dhallinyarada haddaad rabto bulsho inaad qiimayso, mustaqbalkeeda qiimayso, meeshay u socota aada fahamto, waxaad fiirisaa uun dhallinyaradooda fiiri, maxay ka fakerayaan, maxay ka sheekaystaan, maxay ku hamiyaan, maxay tahay himilooyinkoodu, meeshaasun ka tilmaan qaado. Haddii ay kuu soo baxdo kuwii iminka aynu halkan ka fiirsanayn oo kale, feker, wax curin, wax soo saar, wada shaqayn, isfahm, mustaqbalka oo la higsado, hadday taasi ku soo baxdo, bulshadaasi waa bulsho dooratay inay noolaato. Haddii kuwa aan gadaal ka sheegi doono ay ku soo baxaanna, waa bulsho sii xijaabanaysa ama halis ku jirta oo ay u baahan tahay in la badbaadiyo. Dib haddaad taariikhda u raacdo, ummad waxaa badbaadiye un dhallinyaradooda, waxaa hormuud u ah dhallinyarada. Waxayse u baahan yihiin Afar shay oo markii afka Soomaaliga luuqadeenna qa lagu yidhahda qa ka bilaabanaya mid walba, hadday isku aaddo oo ay afartaasi najaxaan, dhallinyaradu way najaxdaa. Haddii afartaasi ay fashilmaanna, dhallinyaradu way fashilmaan. Waa afarta samaysa tarbiyada, shaybgaraysa qofka dhallinyarada ah. Afartaa shay baa shaybgaraysa ayaa la dhihi karaa. Midka koowaad waa qoyska uu ka yimaado qofku. Sidee yahay qoysku? Aabbaha iyo hooyadu waa sidee? Say u dhaqmaan? Dhaqankoodu waa sidee? Aqoontoodu waa sidee? Himiladoodu waa sidee? Maxay hooyadu u sheegtaa wiilka ama gabadha ay u sheegtaa? Aabbuhu muxuu ku hawaawiyaa oo wiilku ama gabadhu ay ka fiirsadaan aabbahood oo ay kaga daysadaan? Maxay u sheegaan? Waa qodob. Midka kalena waxaa weeye waa qolqolka. Qolqolka ma la yaqaanaa? Qolqolka waa environmentiga, yani guriga iyo qolqolka waxa waaye waa xaafadda iyo meeshuu canugu sii maro, dukaanku wax ka gato, jidkuu maro, dhallinyaradu la ciyaaro, kaasaa waxaa la yahay qolqolka. Qolqolkaas uu marayo ee noloshiisa uu qayb weyn ku qaato see yahay? Markuu gurigooda ka soo baxo ee uu jidka marayo muxuu maqlaa? Markuu dukaanka wax ka soo gadayo muxuu maqlaa? Sidee muxuu arkaa? Environmentiga muxuu ka cabbaa? Canugu markuu soo dhashay wuu cabbaa, waxbuu ka cabbaa. Muxuu soo baranayaa? Saaxiibadiis muxuu ka soo bartaa? Waa qodobka labaad ama qaafka labaad waayo. Qaafka saddexaadi waxa weeye waa qalinka. Muxuu bartaa? Iskuulka muxuu ka bartaa? Maxaa laga soo sheegaa? Maxaa looga soo akriyaa? Maxaa loogu dhigaa iskuulka? Midka shanaadi waa qaranka. Qaranku muxuu shape gareeyaa? Siyaasadda qaranka. Siyaasad ma u dejiyaa qaranku dhallinyarada? Rules and regulations ay raacaan ma u sameeyaa? Kuwa waaweyn ma ka celiyaayoo dhallinyarada mustaqbalka dhallinyarada ma ka fekeraa? Mise inta waaweyn baa wixii eber ka sii dhigta? Corruptionka ma ilaaliyaa? Pension ma sameeyaayo si shaqada xatal dadku ay uga nastaan? Dhallinyarada meel ma loo baneeyaa? Mise kii 50 sano fadhiyan baa weli sii fadhiya? Sidee qaranku see buu u fekeraa? Muxuu u arkaa siyaa qaranku? Ahmiyad intee leeg buu siiyaa dhallinyarada iyo jiilka soo koraya? Intee leeg buu siiyaa? Mise waa iska soco? Afartaas qaaf haddii Ilaahay ummadda u hagaajiyo, mustaqbalka ummadda Ilaahay waa u hagaajiyaa. Haddii laakiin afartaasi uu inxaraan galo ama miridh galo, cudur ku dhaco, ilmuhu waa uu kharibmayaa, kharibkaasuu ku barbaarayaa. Haddaad aragtaan qof dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed oo intaba waayey, deedna meel fadhiistay, mobileka furtay, wuxuu raba ku hadlaaya, dadka caynaaya, qabyaalad ka sheekaynaya, aan xishoonayn, waxba aan iskula harayn, idaa lam tastaxi fasnac maa shiit, waxaad rabta samee, qofkaad rabta iska lul, waxaad rabta ku hadal, haddaad aragto, asaga kama imaan problemku yahay. Kuwanoo ka soo xumaaday oo uu soo waayey, qoyskaa xumaa, qolqolkaa xumaa, iskuulkaa xumaa, qaran buu waayey, kadibna wuu fashilmay. Fashilka waxa ka dhashaaya waa waxaasa.
Sidaa darteed ahmiyadda ay dhallinyaradu leeyihiin waa naqaanaa, laakiin waxaan rabnaa afartaa shay inaan hagaajisano. Haddaan afartaas hagaajisano, way inoo hagaagayaan, mustaqbalkeenu uu hagaagayaan, because dhallinyarada hagaagaysa. Hadday dhallinyaradu inoo hagaagto, wax walba uu hagaagayaan. Maxaa dila dhallinyarada? Jahliga. Maxaa dilaya? Qabyaaladda ayaa dilaysa. Waxaa dilaya drug iyo drugska ayaa dilaya. Waxaa dilaya misleadingka iyo dhallinyarada in meel loo hogaamiyo iyo dadka in loo celiyo nolosha primitiveka. Xataa isagoo Yurub jooga oo America jooga oo meelihii civilizationku ka jiray, industrygu ka jiray, adduunyada wada kalarkaa isu timid, diimihii isdhex gashtay oo dee gaal iyo muslim ay isla nool yihiin, qawaaniin ku nool yihiin, kala dambayn ku nool yihiin, isagoo jooga ayuu wuxuu ku nool yahay duurkii awowiis ku noolaa iyo ree hebeley yaa tola kacay baaba'nayey, annagii ree hebel annagaa ka badan, waryaa ree hebelaay ayaa iga yar, halkaas ku nool yahay. Meeshuu joogo kuma noolaba. War meeshaad ku nooshahay waxaa lagama yaqaan. Meeshaad ku nooshahay waxaa way ka soo tagtay, kumanaan sano ka hor bay ka soo tagtay. Waxay aragtay inayna ku noolaan karin, waxay aaday nolol kale. Ku dayso haddaabaad naga tagtay oon annagu fashilannay oon ku korin weynay oo qaafafkani naga xumaadeen, qa'qa'dani naga liidatay. War haddaad meeshaa tagtay xatal, bal isku day inaad naga bogsato annagii oo aad ummadaha kale aad wax ka soo faa'iidaysato, wax ka soo barato, isku day. Laakiin waxaa ayaan darro ah inta ugu badan ee dhallinyarada mushkiladdaas iyo aafadaasi qaadatay bannaankay joogaan, dawladaha ugu horumarsan adduunkay la joogaan, duni aan layskuba mashquulin bay la joogaan, oo nin waliba shaqadiisa iyo asaga shaksiyaddiisa uu aado la joogaa. Meesha wuu iska joogaa mahaane daahirka jasadkiisa unbaa meesha fadhiye. Shaqdii awowii deganaa iyo tooreydii awowiis uu lahaa iyo qorigii adeerkiis uu lahaa iyo geelii aabihii dhici jiray buu weli nool, halkii buu weli joogaa. Wuxuu u baahan yahay marka in asaga dhaqan celis buu u baahan yahay, meeshiisaas u baahan yahay. Wuu miir qaba, iska caadi, laakiin wuxuu u baahan yahay in dib loo siyaaqeeyo u baahan yahay. Mushkiladdaas markaan inagu fashilannay, qarankeenii burburay, intaan hadda sheegaya ay fashilantay, ee jahligii yimid, ee qabyaaladii ay madax ka wareerisay, een isdilay ayay meeshaas aaday. Sidaa darteed dhallinyaradeenna waxaan u baahan nahay, qofku markii uu dhallinyaro yahay ee la weydiiye maxaad u baahan tahay, jawaabtiisu waxaa weeye waxaan u baahanahay inaan wax barto. Jawaab saxda, waxaan u baahanahay inaan shaqaysto. Inaan wax bartona waan rabaa, inaan wax shaqaystana waan rabaa, inaan shaqaystana waan rabaa. Waa waxa taabanaya qofka dhallinyarada ee u baahan yahay. Annagu markaan meesha nimid, xukunka mas'uuliyadda nala saaray, aan ognahay dhallinyaradeenna waxa haysta, aan ognahay wax ay u baahan yihiin, oo ah qodobka koowaad waxbarashaan u baahanahay, shaqana waan u baahanahay. Qofka xafiiska tagaayey waxaa u muuqanaysaa Villa Soomaaliya galaa, arka imkaaniyaadka yaalla iyo duruufteenna, su-aashaas inuusan ka jawaabi karin haddii uusan tallaabooyin ka hor, taas ka hor prerequisite waxa la yidhaha soo ma jiri jir, prerequisite baa jira oo kuwaas ka horreeya, oo haddaan kuwaas lasoo samaynin, maa laa yatib alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib. Salaad lama tukan karo weyse la'aan, waa in qofka soo weysaysta marka hore. Sidaa darteed annaga waxaanu aragnay si aan waxaan uga jawaabno geedi dheer bay u baahan tahay. Waa inaan horta marka hore tallaabooyin kala soo qaadno. Number one waa inay amniga sugnaa. Haddaan amni la helin, waxbarashana lama helaayo, Shaqana lama helaayo. Maxaa jira? Dowladnimadiiba lama helaayaba, way adag tahay. Sidaa darteed, si kuwaas aan ugu nimaadno, number one waa inaan horta aan amniga waa inaan sugnaa. Amniga yaa hor taagan? Khawaarij. Waxaa qasab noqotay dowladdu marka inay dhahdo number one priority waxaa noo ah security. Markaas kadib baa jobkii iyo employmentigii iyo wixii la doonayey iyo educationkii loo imaanaya. Ma samayn karno ayada oo ay khawaarij beledkan ay meel walba ka fadhido, dadkeenna ay qarxinayaan, ay laynayaan, aynan u aabayeelaynin. Markii ugu horreysay qaraxyada ugu waaweyn ay ku bilaabeen, waxay ka fiirsadeen oo ay la fiirsadeen dhakhaatiir graduate garaynaysa, soo maha? Shamo waa ognahay iyo professoradoodii. Sidaa darteed cadowga koobaad tallaabadan qaadayno si aan ugu nimaadno serviceski, ilan waxaan haddaan ka sheekayno waa adeeg. Adeeg saan ugu nimaadno adeeggii dhalinyarada. Dhalinyaro, waxaan u baahannahay dalka inaynu xoraysano. Yaa xoraynaya? Dhalinyaraa xoraynayso. Xorayso dalka. Waa inaad dalka xoraysato. Dhalinyaradu way xoraynayaan, way ku dhimanayaan, way ka shaqaynayaan, way dadaalayaan. Waxaan ku faraxsanahay in ay safka hore ku jiraan kuwii jaamacadaha ka baxay. Waxaan tahay Baledogle oo aan tababar ugu soo xiraynay ciidan Danab. Waxaan la qadeeyey dhalinyaro. Tiimkii ila fadhiyey oo dhan waxay ii sheegeen kulligood inay jaamacad heble ka soo galeen. Anu waxaan ka soo baxay jaamacad heble, anna waxaan ka soo baxay jaamacad heble, anna waxaan ka soo baxay. Gabar ila fadhisay waxay ahayd gabar oo nursing ka soo baxday oo jaamacad ka soo baxday ayay ahayd. Sidaa darteed dhallinyaradeenii aqoonta lahayd waxay aadeen inay dalka amnigiisa sugaan oo qeyb weyn ay ka noqdaan kuwa naftooda huraya. Way ku dhinteen, way ku shahiideen, kuwo kalena safka horay taagan yihiin habeen iyo maalin, ayakoo baahan, ayakoo gaajaysan, ayakoo ooman intaba. Waan uga mahad celinaynaa dhallinyaradeenna inay garteen wakti dhow. Waxaad og tihiin inaysan jirin taas. Wakti dhow waxaad og tihiin in laga carari jiray oo loo arki jiray inaysan meel fiican ahayn. Haddaad iminka tagtaan booliiska, kuwa tababarta intooda badan waa dad soo graduate gareeyey, iskuul ka soo baxay, jaamacada ka soo baxay. Wey magaalada isbeddeshay, waxyaabaha isbeddelka keenay nabadgelyada waxaa ka mid ah in badan oo ka mid oo ciidamada amniga ka tirsan oo hadda la keenay. Ood og tihiin kontarooladii waxaan ka wareejinnay kuwii aan muddada dheer joogay oo aan ku tuhmaynay in aysan u dhisnayn ama aysan akhlaaqiyan u habaysnayn ama aqoon ahaan aynan u samaysnayn inay bulshada ay meeshaas oo kale u taagnaadaan. Waxaa la geeyey dhalinyaro aqoontooda leh, akhlaaqdooda leh iyo saraakiil kor taagan oo la shaqaysa oo habeen iyo maalinba ag fadhida. Sidaa darteed isbeddel bay keeneen xoog leh oo aad markhaati ka tihiin magaalada Muqdisho, welina way sii wadaan. Waxaan rabnaa inaan dhallinyaradeenna marka aan ku booriyo oon ugu yeero in aan noqonno qayb amniga sugta iyo qayb ku daba taagan oo biyaha iyo timirta iyo buskuta ku daba wada inaan noqonno. Markaan intaan la nimaadno oon amnigeenna suganno, hadda ka horna ani waan sheegay, amniga maalintaan sugno shaqa ha lay weydiiyaan dhah. Laakiin meelaan amni ma jirin oon Afgooye si rasmiya loo tegi karin, oon Balcad si saxa loo tegi karin, dee shaqadaadi weydiin xaggee taallaa? Shaqada dawladdan haysato gebigeeduba waa 5,000 iyo dhow, waa 5,000 iyo something, wax yar waaye. Dawladda Soomaaliya dhan shaqada ay taallo.
5,000 meelahaas waaye. Shantii kunna taniyo kuwii dawladdan aasaaskeeda lagu soo bilaabay oo odayaasha habaa weli fadhiya. Marka wax kaleoo kusoo ziyaaday ma leh, project soo ziyaaday ma leh, investment ma leh, private company oo inoo imaaday oo adduunka ka yimid ma leh, foreign capital oo inoo imaaday, foreign investment oo inoo imaaday oo waddanka ka shaqeeya ma leh. Waddankeenuna waa rich. Adduunkoo dhanna waxay noogu imaanayaan, wayna dul hoganayaan oo waxay leeyihin amniga sugta, aan soo gallo, billions of dollars aan keenno, kadibna dadkiinoo dhani ha shaqaaloobaan. Laakiin maxaa hortaagan? Amni xumo. Marka waa in amniga sugnaa haddaan rabno shaqo. Amniga sug, amniga aan sugno, shaqo i weydii. Hal wiil, hal gabar Soomaaliya oo da' gaaray shaqaysa oo shaqaysan kara, hadday shaqo waayaan annaga hanooga soo xirxidho, laakiin amniga aan sugno. Intaan amniga la sugin laakiin shaqo iyo waxbarasho midna lama helaayo. Dawladdan ma xukuumaddan waxay ku dadaashay in at least bal dhallinyaradeenii aan wax u muujinno. Waxaan dhahnay shahaadooyinka wixii laga qaadan jiray iyo culayska lagu haya ha laga daayo, dawladdu ha bixiso. Waxaan nidhi waxbarashadii dawladdu budgetkeedii bal de wax un ha laga geliyo, bulshadii dib ha loogu celiyo. 3,000 oo macallin oo kolli intoodii badnayd 90% iyo ka badan dhalinyaro ah, ayagana shaqo ha la siiyo, bulshadoodana wax ha baraan oo dadkoodii ha loogu celiyo. Iminkana waxaa khadka ku soo jira intii kunkii wayba yar tahay. Waxaan hadda heshiisyo lasoo galay ka badan kumanaan dhalinyaro ah Soomaali inaan shaqo abuur samayno haddii Ilaha yidhahdo. Laakiin waxaasaan sheegay waxaasoo dhan muhiimaddeedu ay tahay oo ka sii muhiimsan amniga inaan sugno. Haddaan amniga ku guulaysano, waxaa waaye waa guulaysanaynaa, dhallinyaradeennu shaqay wada helaysaa iyo odayaasha baysan odayaasha aad u xanaaqin moodi inaan meesha laga wada kaxaynayo, laakiin aas-aasku dhallinyarada waaye. Sidaan sheegay, aafada maanta taalla ee dhallinyarada hortaagan ay tahay kulligeen inaan la dagaalanno waxaa ka mid a jahliga. Intaanan taas gelin, waxay dawladdu ay xukuumaddu wadaa reform. 5,000 waa shaqaale, laakiin waxaad ogtihiin, waxaad ogaataan in ka badan 5,000 waa civil servantiga iyo shaqaalaha rasmiga ah. In intaa ku dhow oo waxaa jira dawladda kor saaran oo la yidhahdo shaqaale kumeel gaara, oo in badan oo ka midi ay iska political appointee ay ku imaadeen iyo iga gee oo budgetka dawladda ku baxda, oo shaqada ay noo hayaan aynay define garaysnayn. Waxa ay dawladda u hayaan aada looma garanayo. Waxaa laga yaabaa in badan oo ka mid inaysan waddankaba joogin. Xeerarka shaqaalaha rayidkaa qabta ma qabto. Dhallinyaradiina bannaankay safan yihiin, jaamacaday ka soo baxeen, shaqo ma haystaan, shaqo la'aan waayo. Qaybtanna sidan bay dhowr sanaa lasoo gurayey oy joogeen. Reform baa socda. Waxaan rajaynaynaa inaan xal ka gaadhno. Waxaan rajaynaynaa in loo banneeyo dhallinyarada dawladdu u baahan tahay ee inay shaqeeyaan ay tahay, in loo banneeyo aqoonta le inay shaqeeyaan. Waxaan samayn doonnaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, in shaqadu aysan noqon iska qor wixii dambe ka dambeeyo, oo dadaal weyn aan ugu jirnaa, oo ay laakiin ay noqoto inay on merit iyo yaa ku habboon inay noqoto, dadkoo dhan inay imtixaan cad ay u galaan oo aysan noqon mid mugdi iyo meelo kale lagu soo samaysmo. Waxaan rajaynayaa shaqada dawladdu inay Xor ka noqoto 4.5 iyo qabyaalad. Way naga go-an tahay, laakiin dagaal bay u baahan tahay. Waxaan rajeynaya dhalinyaradu in nagu taageeraan oy xukuumadda ku taageeraan. Dowladnimadeenna waxaa hor taagan dhowr shay oo ay tahay inay dhallinyaradu calanka u qaadaan sidii looga takhallusi lahaa ama looga gudbi lahaa. Midka koowaad waan idin sheegay, waa amni xumo, waa khawaarij. Khawaarijta dalka in laga saaro waayo. Dhallinyaradu inay dhexdhexaad ka noqdaan lama rabo, inay cabsadaan lama rabo, bannaanka inay soo istaagaan baa la rabaa. Mid xabad ku rida, mid qalin ku rida, mid af ku rida iyo mid taageero iyo abaabul ku rida inaan noqono kulligeen, dal iyo dibad inta joogta. Taas waa qodob. Midka kale ee yaalla waxa waaye oo dhibka badan oo aan u baahannahay dhallinyaradeennu ayaguna inay isugu tagaan oon olole isaga wada galno waa qabyaaladda iyo kala qoqobka iyo 4.5. Ayaguna waa qodobka labaad waay. Haddaan dalkan 4.5 laga qaban, dal ma noqonayo.